Affiliate marketing waa mid ka mida businessyadeeda kuwaan ugu jecelahay, waayo waqtiga kaaga baxaya iyo incomeka iyo dakhliga uu kusoo gelinayo waa aad u badan yahay. Sanadkii 2021-kii ayaa waxaan akhriyay book la yidhaahdo The 100 Side Hustle Ideas. Waxaa qoran in la yidhaahdo Chris Guillebeau. Buugga waxyaabaha uu kaga hadlayo waxaa ka mid ah gabadh baa waxay samaysatay website. Websitekaas waxay kusoo gudbin jirtay coupon code. Coupon code waa qiimo dhimista waxyaabaha loo sameeyey ama koodhkaa qofka isticmaala wuxuu helayaa discount. Coupon codekaas websiteka waxay soo gelinaysay muddo sanad gudaheeda waxay ka samaysay $350,000. Sanadka wixii ka dambeeyey affiliate marketing maskaxdeeda ku jiray, laakiin sanadkii dhaweyd 2022-kii ilaa iyo hadda waxaan, Allah mustacaan, ka sameeyey $6,600 ayaan ka sameeyey affiliate marketing, anigoo xayeysiinaya productyada dadka kale ay leeyihiin. Insha Allah haddii la muuqaalkan waxaan kula wadaagi doonaa step by step waa maxay affiliate marketing, sidee buu u shaqeeyaa, sidee baad adiguna income iyo dakhli aad uga samayn karaysaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan xaggan kusoo gudbinaa tabo iyo tusaalooyin aad ku horumarin kartid naftaada, noloshaada iyo dhaqaalahaaga. Haddii ay nagu cusub tahay, farxad bay noo tahay. Markii hore YouTube-ka iyo Facebook wuxuu taagnaa 50% dadka aanan follow garin ama dadka aanan subscribe garin ee daawada. Hadda hoos baan uga soo daadegnay, waxaan maraynaa 45%. Waxaan rabnaa inaan bishan soo socono 40% geyno. Mar kasta oo ay bataan dadka channelkan ku xidhan, waa mar kasta ay badanayso mawaadiicda iyo muuqaalada wax ku oolka in kusoo gudbina channelkan. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad nagala qayb qaadatid. Aad baad mahadsantiin. Thank you. Su-aasha ugu horeysa isweydiinayna waxa weeyaan: waa maxay affiliate marketing? Kasoo qaad imika gegada xoolaha ee magaalada, Allah mustacaan, aad joogtid. Gegada xoolaha marka xoolaha la iibinayo, neefkii xoolihii baad kaxaynaysaa, then waxaad u geynaysaa dilaal. Dilaalkaas baa qaadaya, then qof kale, dilaal kale ayuu tagaya. Marka dilaaliintaas ama neef bay iibsanayaan ama neef bay iibinayaan, then gacanta waa la qariyaa, Allah mustacaan. Dilaaliinta markay wax kala iibsanayaan sidaas bay ahayd, saas iyo saas go. Marka qofka iibsanaya iyo qofka wax iibinaya labadoodaba dilaaliin baa u dhex. Dilaaliintaas kan wax iibinayana wuxuu, Allah mustacaan, commission ka qaataa qofka wax uu iibinayo. Marka commission bay ayay kala qaataan. Marka commissionkaas ayaa waxa la odhan jiray, Allah mustacaan, dilaal. Tan haddaba dilaalkani waa dilaal ka duwan. Waxaan ku cabiri karay waa dilaalka online-ka ka dhaca. Instead ay ka ahayd inaad alaab adigu aad leedahay ama product adigu aad leedahay ama service adigu aad leedahay inaad iibisid ama aad dadka kale u bandhigtid, waxaad iibinaysaa productyada dadka kale ayaad u bandhigaysaa, Allah mustacaan. Iminka productyadaas maxay noqon karayaan? Kuwaad adigu aad jeceshahay, kuwaad adigu sare kacdid, kuwaad adigu aad jeceshahay. Iminka productyadan affiliate ku sameyn oo kale maxaa kamid ah? Waxaa kamid ah Skillshare iyo Canva iyo kuwaas ba ayaa kamid ah. Affiliate marketingku waa fursad aad iyo aad u weyn oo Allah mustacaan aad uga faa'iidaysan karaysa. Marka waxaa la yidhahdaa affiliateku waa dilaal. Waxaad dilaalaysaa ama product ha noqoto ama service ha noqoto. Productkaas ama software buu noqon karaya ama physical product buu noqon karaya ama service buu noqon karaya. Way badan yihiin. Marka suuq ba suuqyaa jira, marketplace yaa jirta, ClickBank baa jira, Impact baa jira. Way badan yihiin, aad bay u badan yihiin meelaha productyada, Allah mustacaan, lagu soo gudbiyo ama meelaha productyada laga helo. Ay company kastood aragtid, Amazon waxay leedahay Amazon Associated Affiliate la yidhaahdo, oo qofkii, Allah mustacaan, ku dul dhufto linkigaas uu sameynayo. Mararka qaarkood waad aragtaan linkigaad hoosta ku dhufto buugaagtan recommendationka kusoo sameyno. Qofkii linkigaa ku dhufto, Allah mustacaan, commission ayaad ka hadlanaysaa, commission aan ka hadlanaa jirta. Amazon way leedahay, Nike way leedahay, kombaniyada waaweyn oo dhan dhammaantood way leeyihiin. Skillshare way leedahay, Canva way leedahay, dhammaan kombaniyadaas oo dhan way leeyihiin. Marka affiliate marketingku waa businessku siinaya inaad website u samaysid ama YouTube, Allah mustacaan, haddaad leedahay, content creator tahay ood productya aad jeceshahay jirto, productyadaas waxaad kula wadaagi kartaa audience-kaaga. Haddii aanad lahaynna, gabadh baa jirta buuggeen nisoo sheegay hadda Chris Guillebeau uu qoray. Gabadh baa jirta uu kaga hadlayo sales on coupon code website la yidhahday samaysay. Websiteka waxay ka samaysay almost $350,000 in just one year, iyadoo keliya coupon code iska soo qaadaysa, ama flightska ha noqoto ama waxyaabaha kala duwan ha noqoto, iyadoo soo gelinaysa. Marka maanta affiliate marketingku waa fursad weyn. Dhammaanteen meelo kala duwan ba, Allah mustacaan, arsaaqadeena ku jirta. Barhkii naga mida ayaa macquula inuu business modelkani uu noqon karayo wax albaaba u fura. Barhkii naga mida ayaa ayuu noqon karaya kuwa malaayiin ka sameeya. Waxaa jirta website imika ama email newslettero aan hadda subscribe garayo oo sanad kasta ka sameeya $6.6 million keliya ta affiliate marketing. Nin baa jira la yidhahdo Kayla Taylor oo blogger ah. Bloggerkaas, Allah mustacaan, sanadkii wuxuu ka sameeyaa $20 million a year ayuu ka sameeyaa affiliate marketing. Marka affiliate marketingku waa industry si waalan u kacaysa, especially, Allah mustacaan, xilligan aynu maanta noolnahay, wax kasta fududaadeen, wax kasta digitalize garoobeen. Waana fursad weyn oo, Allah mustacaan, ka faa'iidaysan karaysa. Haddaba affiliate marketing sababtaad u dooranaysa maxay tahay? Why affiliate marketing u dooranaysaa? Sababtaad u dooranaysa affiliate marketing waxa weeyaan: kow, shaqada kaaga baxaysa waa yartahay. Inaad blogs ka qortid, inaad, Allahu mustacaan, aad content create garaysid, inaad, Allahu mustacaan, waa yartahay. Marka haddii aad website samaysatid iyo ka yartahay, Allahu mustacaan, maintenance-keyga. Keliya waxaad isku dayaysaa un inaad SEO ga xagga hore ka gashid, inaad artikaladaada publish garaysid, inaad waqtiisa siisid. Maaha wax hal mar ku dhacaya, maaha $6,600 maaha keliyata waxaan a day kaga sameynay, laakiin waa wax muddo sanada soo socday.
Marka waxaad u baahan tahay waxa weeyaan inaad waqtiisa siisid iyo inuu maintenancekiisa uu ka fudud yahay sababtaad, Allah mustacaan, aad u dooranaysid affiliate marketing. Su-aasha kale aan isweydiinayna waxa weeyaan: lacag intee leeg baad affiliate marketing ka samayn karaysaa ama income intee leeg ayaad ka samayn karaysaa? Affiliate marketing waxaa jira dad boqolaal ka sameeya, dad kumanaan dhowr kun oo dollar ka sameeya bishii sideedoo kale, sanadkii ka sameeya. Dad waxaa jirta boqolaal kun oo dollar ka sameeya, dad malaayiin ka sameeya. Marka adigay kugu xiran tahay maintenancekaaga, adigay kugu xiran tahay hardworkingkaaga, adigay kugu xiran tahay intaad kaa go-antay, Allah mustacaan, intaad korriima samaynaysid, adiga ayay kugu xiran tahay intaad, Allah mustacaan, awooddaada iyo focuskaaga aad isugu wada geynaysid. Su-aasha kale isweydiinna waxa weeyaan: haddaba sidee ayaad affiliate marketing u samayn karaysaa? Kow, marka ugu horeysa waa inaad niche, waxaad jeceshood passion ku tahay waa inay jirtaa aad la wadaagsid dadka. Annagoo kale, Allah mustacaan, Skillshare waa one of my best brand ambassadorka, Allah mustacaan, aan uhay la wadaago. Canva waa product aan isticmaalo, waa product aan jecelahay, waa product game changer ku sameeyey. Marka muuqaaladeeda waad aragtaan anigoo Canva xayeysiinaya, muuqaaladeeda, Allah mustacaan, waad ku aragtaan. Marka waad sababaad uga samayn karaysid. Waxaa jirta boqolaal kaloo product oo ku dhex jira meesha. Nike baa ku jirta. Ay brand kastood isticmaashid ama ay brand kastood ood samaysid ku aragtay, Allah mustacaan, waa brand aad ka dhex helaysid affiliate marketing. Marka suuqyada waaweyn inaad, Allah mustacaan, marka ugu horeysa niche inaad soo heshid, waxaad jeceshahay, passion aad ku tahay. Gabadh baa jirta blog ka samaysa waxyaabaha ay passionka ku tahay. Dad baa jira in Instagram influencer, TikTok. Marka way badan yihiin, Allah mustacaan, dadka ka sameeya fursadaha. Adiguna waa fursad markaad aad uga samayn karaysid oo, Allah mustacaan. Marka waxaad u baahan tahay niche, inaad nichekaaga soo heshid. Marka business laga hadlayo ama marka shaqo laga hadlayo, mar kasta waa inaad wax doorataa, waa inaad wax kuu gaara jirtaa, waxaad meel gaarood wax ka wajahaysid. Haddii aad world rounded noqotid ama adduunka oo dhan haddii aad isku qaatid, way kugu adkaanaysaa, Allah mustacaan, waxaad samayn karaysid. Marka waxaad isku daydaa inaad niche tagtid. Nichekaas waxaad passion ku tahay ha noqoto, ama caafimaad ha noqoto, ama website ha noqoto, ama software as a services ha noqoto, ama wuxuun dooro. Then waxaas, Allah mustacaan, affiliate marketing ku dulis. Maybe product ha noqoto, kamarado ha noqoto, wax kale ha noqoto, waxaasun adugu, Allah mustacaan, wuxuun ka dooro. Arrinka labaadeed u baahan tahay waxa weeyaan inaad website samaysatid. Websitekaas inaad blog kusoo post garaysid, inaad blog article kasoo qortid. Maanta way fudud tahay inaad article qortid, maanta way fudud tahay inaad website samaysid. Haddii aad u baahan tahay inaad website samaysid, Allah mustacaan, amaad baratid website loo sameeyo, muuqaalka tutorialka Wix kaga hadlayo, sidee baa website loo sameeya, sidee baa blog loo sameeya, muuqaalka daawo. Website fiican oo portfolio samayso iyo ku blogaba, Allah mustacaan, aad bay fudud tahay. Tutorialka raac step by step, waxaad ku baran doontaa sida website loo sameeyo. Haddii aanad garanayn ama aanad rabin inaad waqti ku bixisid, Faca Korea Digital waxaa jirta agency aan leeyahay oon ku gudbina serviceyada digitalka ah, hadday noqoto data analysis, hadday noqoto Facebook marketing, gaar ahaan weliba web designka, website qurux badan oo professional ah. Haddii aad u baahan tahay website professional, annaga ayaa kula dhisayna, insha Allah. Hadii linkiga Faca Korea ku dhufo, WhatsAppka nagala soo xiriir, soo gudbi waxaad doonaysid, dan teamka ayaa, insha Allah, hadii la yidhahdo, kula dhisi doono website proper oo professional ah ood u baahan tahay, insha Allah, hadii la yidhahdo. Arrinka kale isna ku xiga waxa weeyaan: sidee ayaad ku heli karaysaa productyo? Waxaad tegaysaa Impact, website baa jira la yidhahdo Impact. I think dadka waddankeeni jooga wayna weydiinayaa, way jiraan, Allah mustacaan, dadyo Pakistan jooga, Hindiya jooga, Kenya jooga, meelo badan oo adduunka kamida jooga oo, Allah mustacaan, ka sameeyo. Weliba Soomaaliya kuma eegin, laakiin inuu idiin shaqeynaya ayaan rajeynaya. Websiteka iska diiwaan geli, sign up, iska sign up garee. Then markaa sign up garaysid, productiyo countless baa ku jira. Sidoo kale ClickBank baad ayaad iska register garayn karaysaa. Way badan yihiin, Allah mustacaan, meelaha la iska register gareeyo, laakiin ka ugu badan ee softwareada iyo productyada ugu badan ee adduunka lagu soo sameeyo waxa weeyaan Impact baa la dhahdaa. Impact ku dhufo, sign up garee, then resultka waad helaysaa, insha Allah. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan inuun wax niiga baxeen, insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad muuqaalkan affiliate marketing wax ka fahantay. Dhammaanteen waxaan u baahanahay qof ina dhiirigeliya, dhammaanteen waxaan u baahanahay qof ina challenge gareeya, dhammaanteen waxaan u baahanahay qof inagu taageera waxyaabaha aynu rabno. Haddii aanad adigu qof ka helin, adigu qof u noqo. Haddii aanad adigu qof ka helin, adigu gaar ahaan naftaada u noqo, insha Allah. Haddii aad doonaysid sida website loo sameeyo, muuqaalkan tutorialkan kaga hadlayo Wix, muuqaalkaa daawo, website samayso, blog samayso, article ku qor, tag ChatGPT, xaggaas, Allah mustacaan, kaga samee. Haddii aad leedahay muuqaalkaad ka heshay, la wadaag asxaabtaada. Waa inooyo muuqaalkan muuqaalka xiga. Thank you.